Arrin niman shaydhamiino ah oo fal ah ay fulinayaan ah oo nafyo nolol diid ah oo ummadda Ilaahay ku soo sallada ah oo wax noolaada aan ongolayn oo wax aan ongolayn ii sheeg wax la aan ongolayn oo ummadda Ilaahay aan ongolayn oo waxay ongol yihiin la arag oo bidco ah ayaa ummadda Ilaahay ku soo salladay. Meeshaanay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen xilli salaada subax dadku u soo kaagacay ayay soo mareen matoorka. Laba qaraxay ahaayeen, laba qaraxoo aad u waaweyn. Aniga weligay ma arag kuwaasoo kale. Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheed ah iyo ciidamada iyo meeshii deganeen ah iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahaay. Waa kuwaan guryihii dhammaa oo ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday aheed, hadday xaafad aheed. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahley ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haasanaa, wax nada dhinta male. Ganacsidii iyo guryahan ku hooyanaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male. Goobta ganacsiga waa dhex deganay, wixii dhammaa iile eberay noqdeen. Wax iile male, waxaan tahaasta male, mana baahanani u malan. Ilaahay rasaqa bixina. Gurigaan ku hoydo male, ganacsi ku faka maha, waxaan haysta male.